Bayina. Bayina suuradeedu waa suurad makiya ayadana. Lam yakun aladiina, lam yakun markay soo degtay rasuulku Ubay ibnu Kacab buu u yeedhay. Markaasuu Ubayow, Ilaahay wuxuu i amray inaan kugu akhriyo suuratu Lam Yakun. Ubaya wuxuu dhahay, wasamaanii, ma i magacaabay Ilaahay? Ubaya ku akhri miyuu ku yidhi, mase adaa ii doorayoo nin asxaabtaada ka mida ku akhri buu ku yidhi? Rasuulku nacam buu yidhi, haa, wuu ku magacaabay Ilaahay. Fa bakaa Ubay, Ubay wuxuu guda galay inuu ooyo. Wuxuu la oynayaa shooq iyo hilow Ilaahay farxad uu magaciisa soo qaaday subxaana wa tacaala. Fadkuruunii adkurkum, qof Ilahay agtiisa laga xusaya qof sahlan ma aha. Lam yakun aladiina kuwii ma ahaanin kafaruu gaaloobay oo min ahli alkitaabi, ahlu kitaabka waa yuhuud iyo nasaare, iyo waalmushrikiina mushrikiintiiba munfakiina kuwa ka fakada oo ka fuqhayo ka zuulahaya ma aha baatilka, xumaanta, sharta iyo waxay haystaan, xataa ta'tiyahum ilaa ay u timaado albayinatu xujadii caddayd. Ilaa bayinadii caddayntii ay u timaado ka fakan maayaan oo ka fuqi maayaan oo ka zuuli maayaan waxay ku dheggan yihiin, xataa intii ta'tiyahum ay uga timaado albayinatu xujadii caddayd. Rasuulun, rasuul uu u yimaado oo min Allaahi Ilaahay xaggiisa ka socda, yatluu aqrinahaya suxufan waraaqo mutaharatan la tahiray. Rasuul uu u yimaado oo Ilaahay xaggiisa laga soo diray, rasuulkaasoo akhrinaya suxuf iyo waraaqo mutahara ah oo markaa la tahiray. Fiiha suxuftaa gudahooda kutubun, kutub ayaa ahaaday, waxyaabo la qoray oo axkaam iyo arrimooyin fara badan oo laga reebo iyo wax badan oo la amraa ku dhex sugan, qayimatun oo markaa toosan. Kutubo ayaa ku dhex sugan axkaam qayimo ah iyo wixii mtaqaanaa waxyaabo la qoray ayaa markaa ku jira. Wamaa tafaraqa aladiina kuwiina kalema aysan tegtegin uutul kitaaba kitaabka la siiyey ilaa min bacdi maa wakhti kadib maahane jaa'athum ay u timid albayinatu xujadii caddayd. Ilaa xujadii caddayd ay uga timaaday ma aynan kala tegtegin mana kala tafaraaruqin. Ilaa min bacdi maa wakhti kadib maahane jaa'athum ay u timid albayinatu xujadii caddayd. Wamaa umiruu mana la amrin ilaa liyacbudu allaha ilaa inay Ilaahay caabudaan maahane subxaana wa tacaala. Ilaa inay Ilaahay caabudaan maahee wax kale lama amrin. Mukhlisiina ayagoo u saafi yeelahaya, mukhlisiina xaal ayhiin kuwii u saafi yeelaya lahu Ilaahay addiina diinka. Waxaa la amray inay Ilaahay keligii caabudaan, diinkana ay khaalis uga dhigaan. Xunafaa'a xaal ay yihiin kuwo leexanaya oo u soo leexanaya diinta wanaagsanee xaniifka ah ee islaamnimada, ka soo leexanaya adyaan walba oo baatil ah. Wa yuqiimu asalaata inay toosiyaan salaada la amray, oo wa yuqiimu asalaata salaada ay oogaan, wa yu'tu asakaata sakadana ay bixiyaanay gutaan. Wadaalika arrintaana diinu alqayimati waa diinka qayimkee toosan. Ilaahay keligii oo la caabudo, ikhlaas lagu caabudo, diinta saafi looga dhigo, baatil laga soo iisho, salaad la oogo, sako la bixiyo. Wadaalika arrintaa lasoo tilmaamay waa diinu alqayimati diinta qayimadee toosan. Ina aladiina kuwii kafaruu kufriyey oo gaaloobay oo min ahli alkitaabi ahlu kitaabkaayo waalmushrikiina mushrikiintii makaba fii naari jahannama jahannama naarteeday dhex ahaanayaan. Mushrikiin intii noqotoo alla u shariig yeesha, intii ahlu kitaab ka gaalowda fii naari jahannama jahannama naarteeda ayay yihiin khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jahannama gudaheeda. Ulaa'ika kuwaana hum ayagu sharu albariyati waa makhluuq kuwa ugu sharta badan. Inta berriyee Rabbi khalqay ayagaa ugu xuno ugu shar badan. Ina aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu camal falay alsaalixaati acmaalaha fiicfiicanna, ulaa'ika kuwa hum ayagu khayru albariyati waa makhluuq kuwa ugu khayr badan. Intuu Rabbi abuuray ayagaa u khayr badan oo markaa u fiican. Jazaa'uhum abaalkoodu.
Cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa ayuu ahaaday. Jannaatin ee jannaatu cadnin, waa jannooyin nagaadi ah, tajri, waxaa qulqulayoo soconaya, min taxtihaa, hoosteeda, al anhaaru, webiyaalo, khaalidiina, ayagoo ku waaraya, fiihaa, jannada gudaheeda, abadan, weligood. Khaalidiina, xaal ay yihiin kuwii waaraya, fiihaa, jannada gudaheeda, abadan, weligood. Radia allaahu, Ilaahay raalli buu ka noqday, canhum, xaggooda, oo camalkii iyo khayrkii iyo wanaaggii iyo towxiidkii ay sameeyeen buu raalli uga noqday. Waraduu, ayaguna way raadi noqdeen, canhu, Ilaahay xaggiisay raalli ka noqdeen. Daalika, jannadaana, limanba iska leh khashya, cabsaday, rabbahu, rabbigii. Jannadaa cidda Rabbi ka cabsatay u sugnaatay. Daalika, arrintaa raadi ahaashada jannooyinka khayrkaa, limanba iskale qof khashya, cabsaday, rabbahu, Rabbigii ka cabsaday ayuu markaa u sugnaaday buu yidhi Ila subxaana wa tacaala.